Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa janalka wararka dalka. Ay kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka aan idiin soo gudbino. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee caalamka. Barnaamij wareedkanan waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona barakac xooggan oo laga soo sheegayo deegaano dhaca gobolkaasi Oromiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana waxa uu quus ka joogaa maamul goboleedyada dalku. Maxay tahay sababta? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Maxaabiistii Kenya ka baxsatay ee saddexda ahaa ayaa gacanta lagu soo dhigay iyaga oo xuduudda Soomaaliya soo galaya. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Hiiraanna waxa uu baaq u diray dowladda Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Guddida doorashada Jubbaland iyo Qaramada Midoobena waxa ay ka wada hadleen doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan aan idinkugu soo gudbin doonaa saddex sargaal ayaa lagu xiray Benishangul oo ka tirsan dalkaasi Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, saaxiib rukumo, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu qaati ka taagan yahay dowlad goboleedyada dalka madaxdooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu quus ka joogo siday maamul goboleedyada ugu dhegan yihiin doorashada golaha shacabka. Rooble ayaa ka hadlay xaflad ka dhacday caasimadda Dhuusamareeb, waxaana uu warkan ka sheegay kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu qabanayo shan kursi oo golaha shacabka, taasi oo keentay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqo maamul goboleedyada kale inay sidoo kale ku daydaan Qoorqoor, isagoo yidhi: "Aniga nafteeda qatiyan ayaan ka taaganahay, waxaan taaganahay Allow kaa soo saar." Dhankiisa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar sii horeysay waxa uu yidhi: "Aniga oo ku hadlaya magacayga dowlad goboleedka Galmudug, waxaan diyaar u nahay in maalinta beri ah gudageli doono shanta xubnood ee ugu horeysa doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya." Barakac xoogan ayaa laga soo sheegayaa deegaano dhaca gobolkaasi Oromiya. Barakac cusub ayaa laga soo sheegayaa dhammaan degmooyinka gobolkaasi Walegas, iyadoo ay sidoo kale tirada aan weli la xaqiijinin. UNOCHA ayaa sidaas sheegaysa. Xaaladda nabadgelyo ee aagga Waleega ee Oromiya ayaa ah mid aan deganeyn, sidaa daraaddeed barakac cusub ayaa laga soo sheegayaa gobolka Welegas, iyadoo tirada barakacyaasha aan weli la xaqiijinin. Gurmadka hay-adaha gargaarka ayaa xadidan sababo la xiriira xaaladda degdega ah ee dalkaasi ka taagan, balse hay-adaha gargaarka iyo kuwa dowliga ah ayaa isku dayaya inay caawimaad gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen dagaalada ka socda aaggaasi. Isla Itoobiya intaana ka bixina, fanaaniinta uga caansan dalkaasi Itoobiya waxa ay heeso guubaabaha u qaadayeen ciidanka dalkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo qaadanaya tababar ciidan kadib markii ay dhalinyaro badan oo dalkaasi ay ku biireen ciidanka xoogga dalkaasi. Dhalinyaradan oo ka mid noqonaya militariga dalkaasi ayaa waxaa sidoo kale lagu xareeyey xero ciidan si ay sidoo kale usoo qaataan carbi ciidan oo kooban si ay furmaha dagaalka ugu biiraan. Fanaaniinta uga caansan dalkaasi Itoobiya ayaa heese guubaabaha kasoo dhaweeyey dhalinyaradaasi tababarka loo xoreeyey. Waxay sidoo kale qaadayeen iyagoo jaasaya kumanaanka dhalinyaro ee carbiska loo furay, iyaga oo xiran dariiska ciidanka militariga ayay sidoo kale fanaaniintu ahaayeen kuwa u jaasayay dhalinyaradaasi militariga ah. Ciidankan ayaa ka mid ah kumanaan dhalinyaro ah oo guud ahaan dalkaasi oo ku biiray militariga dalkaasi si ay xukuumadda uga caawiyaan dagaalka ay kula jiraan xoogaga TPLF iyo jabhadda OLA. Haddii aad nagu cusubtahay, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biirto si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Saddex sargaal ayaa la xiray Benishangul. Saddex sargaal oo sarsare ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen musuq maasuq iyo falal ka dhan ah dowladda, sida uu sheegay maamulka gobolkaasi Benishangul. Madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo Sooranka ee talada haya Isxaaq Cabdilqaadir ayaa sheegay in taliyaha la dagaalanka kacdoonka ee gobolka Benishangul Gumuz xilka laga qaaday kadib markii uu ku guuldareystay inuu gudo waajibaadkiisa qaran. Waxa uu sheegay in la baarayo in kulug lahaysiyeesha xasilooni darada, islamarkaana lagula xisaabtami doono inay ku fashilmeen hogaanka hay-adaha ay markaasi u hogaansamayaan. Waxaa ka mid ahaa saraakiisha xabsiga loo taxaabay duqa magaalada Metekel Zone Gelgel Beles iyo madaxa xiriirka dowladda Zaha, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay kadib markii looga sheekeeyey inay xiriir la leeyihiin xoogaga mucaaradka ah, guryahoodana hub sharci darro ah laga helay, sida uu sheegay madaxa xafiiska Isxaaq Cabdilqaadir. Waxaa xusid mudan in dagaalo lagu hobtay ay ka socdaan deegaanka Benishangul, kaasoo u dhexeeya xoogaga mucaaradka ah oo la baxay Benishangul Freedom iyo ciidanka dowladda. Geesta kalena haddii aynu egno, maxaabiis ayaa ka baxsatay dalkaasi Kenya xabsi ku yaala, saraakiil ayaa loo casilay. Haddaba maxaabiistaasi oo saddex ah ayaa gacanta lagu soo dhigay. Dowladda Kenya waxay sidoo kale sheegtay in ciidamadeeda ay gacanta ay kusoo dhigeen saddex qof oo ku lug lahaa dembiye argagixisanimo oo ka baxsaday.
Xabsiga Kamiti oo sida weyn amnigiisa loo sugo. Raggan ayaa laga soo qabtay keymaha Enzio ee Mwingi iyagoo kusii jeeda Soomaaliya. Maxaabiistan baxsatay ee hadda dib loo soo qabtay waxaa ka mid ah Maxamed Cali Abikar oo ku xukunaa 41 sano oo loo haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa 2015-kii. Ilaa 150 qofood ayaa ku geeriyootay weerarkaasi. Waxaa sidoo kale lasoo qabtay Musharaf Cabdalla Alkulunga oo la xiray sanadii 2012-kii kadib markii la fashiliyey iskuday uu qeyb uu ka ahaa oo lagu doonayay in lagu qaado baarlamaanka dalkaasi Kenya, iyo Joseph Kuma Odhiambo oo horaan laga qabtay magaalada Beled Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya si uu ugu biiro Al-Shabaab. Raggan ayaa waxaa sidoo kale hadda loo soo wadaa Nairobi si ay sidoo kale loogu soo celiyo xabsigii ay horey kaga baxsadeen. Toddoba ka mid ah saraakiisha xabsiga Kenya ayaa la xiray kadib markii saddex maxaabiis ay ka baxsadeen xabsigu si weyn amnigiisa loo ilaaliyo oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Arbacadii, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaqada ka eriyay taliyaha xabsiyada dalkaas Wycliffe Ogalo. Wuxuu magacaabay taliyo cusub oo lagu magacaabo John Warioba. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay laamaha amniga inay adeegsadaan wax kasta ay awoodi karaan si loo soo qabto maxaabiistan. Shaqada ka eryada sargaalkaasi ayaa dhacaysa xilli Kenya ay ku raad joogtay maxaabiistaasi baxsatay, iyadoo ugu dambeynna maanta markaasi xabsiga lasoo dhigay amaba lasoo qabtay. Wararka dalka ayaa si toosa nogala socotaane. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa baaq u diray Hirshabelle iyo dowladda federaalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ayaa maanta kulan la qaatay hay-adaha samafalka iyo howlgalka gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kulankan ayaa inta badan waxaa lagu gorfeeyey sidii wax looga qaban lahaa oo xal loogu heli lahaa abaaraha xooggan ee ka jira gobolka Hiiraan, loona sameyn lahaa gargaar bani-aadanimo oo la taaban karo. Gudoomiyaha gobolka Cali Jeete ayaa carabka ku adkeeyey in hay-adaha ay sidoo kale si dhab ahi gargaar ugu fidiyaan dadka ay saameeyeen abaaraha ay kusoo barakacay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku teedsan. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa xusay in haddii ay hay-adaha gargaarka ay sameynayaan shacabku ay markaasi u fidiyaan wax la taaban karo oo aasaas u ah nolosha. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale baaq u diray madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle in qorshe dhab ahi oo gargaar loo fidiyo shacabka ay abaaruhu saameeyeen ku dhaqan gobolkaasi. Janaalka wararka dalka ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyntiina, guddida doorashada Jubbaland iyo Qaramada Midoobey ayaa wada hadlay. Guddida xarigelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleeda Jubbaland ayaa waxay sidoo kale xaruntooda magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose ku qaateen kulan kula qaateen wafdi ka socda xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Dr Magnus Bajanoson. Kulankan ayaa waxaa labada dhinac uga wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada aqalka hoose ee dhowaan ka bilaabanayso deegaanada Jubbaland. Waxaa kaloo ay sidoo kale ka wada hadleen guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay sidii guddida doorashooyinka Jubbaland iyo howlgaladooda shaqo ay usii laba jibaari lahaayeen. Beesha caalamka ayaa horey madaxda dowlad goboleedyada dalku uga dalbatay inay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Labadii xildhibaan ee ugu horeysay gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa kol sii horeysa la doortay. Janaalka wararka dalka ayaa si toosan uga daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan idinka codsan inaad nagu soo biirtaan, gambaleelka furataan, la wadaagtaan saaxiibadiina, sidoo kalena like aad saartaan. Intaan warbixintan teeda kale aan ku kulmi doono, saaxiibada na daawadaay, waxaan idinka rajeynayna inaad nagu soo biirtaan. Guud ahaana inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeennan. Saaxiibayaal, nabaadino.